Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Qatro, waxaan joogaa Gaarisa County. Ayagoo mahadsan muslimiinta dhammaan. Cudurka Ilaahay baa keenay, cudurka kansarkaan qabaa, ishanuuna iga hayaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baan ku shukriyaa, kitaabkaygaa iska akhristaa.
Qadra waxay ka soo jeedaa qoys danyar ah. Marka uu xanuunka si aada u qabto, Qadra waxay akhrisaa kitaabka Qur'aanka oo hadda ay gacanta ku hayso.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. الحمد لله، إلهي إسلامك iga dhigaan ku mahadiyaa. Waxaan ku dhaartaa kitaabkan, habeen walba waan akhristaa. Xanuun yar markaan dareemo waan isku tufaa. Alxamdulilaah, alshukru lilaah. Ilaahayga xanuunka igu keenaan ku mahadiyaa. Imtixaan adduunku imtixaan, qof muslim aa la imtixaamaa, sida Nabi Ayuub. Alxamdulilaah, Nabi Ayuubo carabkiisa dixiriyaa ka gale, kama fiicni. Alxamdulilaah, Ilaahay hadda waxaan ku mahadinayaa ishan hadda aan wax ka arko. Waxaan Ilaahay maalin walba aan ka codsadaa ishan aan wax ka arkayo inuu Ilaahay iga dadin oo indhoole iga dhigin. Alxamdulilah, Ilaah adigaa mahad iska leh, Ilaah adigaa mahad iskale. Rabbiyow, adigaa xanuunkan iigu keentay, adigaana iga bixin kartaa.
Kaatu Faysalo, waan ku salaamay adiga asxaabahaada oo idilba waan salaamay, gabdhaha iyo wiilasha waan salaamay, asxaabahaada oo idilba waan salaamay. Salaam bacdigeed, Qatro xaaladeeda gabdhaha dhahayaan, wiilasha dhahayaan maalin kasta xaaladda Qatro oo soo garab istaageen oo maxaa la dhihi jiray, Ilaahay guul ha siiyo. Waan u duceeyey. Xaaladda Qatro markasta maxay ku sugan tahay leh baan maanta Qatra warbixin ooga bixinayaa. Qatra ishi oo laga hayay oo dansaneed haddana barar bay saa'id oo u qaadaysaa oo aad bay u bararka ugu wadaa. Bararka wuu sii dhaafay oo xaggii bishimaha isha laga hayay babarkeeda wuu u degay. Bishimihii aad bay hadda u bararsan yihiin oo xaggii maxaa la isha laga hayay xaggeeda ah oo bishimaha ah. Alxamdu alshukri. Faysalow, adiga asxaabahadoo dilbo khayr Allahayna siiyo. Xanuunka Ilaahay baa keenay, maxaa la jiray, alxamdulilah, Ilaahay baa keenay xanuunkan, Allahna bixin karo, dadaal uma yaro. Ilaahay baa mahad iskale. Faysalow, adiga asxaabahaada waayna salaamay. Inta habeen kastaba Qatro iyo maalin kastaba niyadda ku hayso oo le Qatro xaaladeeda yaa i tusaa, Qatro xaaladeeda siday ku sugan tahay, gabadha siday noqotay Qatro aheed leh oo mar kastaba waatan hade Qatra. Kheyr Allahayna siiyo adiga asxaabahada. Faysalow, waa ina salaamayaa. Qatra xaaladeeda habeenahan dambe may seexanin, wallaahi habeenna ma seexato, maalina ma hergesho. Alxamdu alshukri, Ilaahay baa keenay xanuunkan. Yaa Ilaahay islaamka naga dhigaan ku mahadinaa. Waad i garab istaagteen. Faysalow, adiga asxaabahaada waa ina mahad celinayaa, inigana u soo duceeyo saad ugu duceynayseenbo. Kheyr Allahayna siiyo, kheyr Allahayna siiyo. Inta Qatra garab istaagtay oo maxaa lihi jiray aan wax isataa lagu geeyo, wax jalkeeda ah, wax meel kasta lala maro, kor gabdhihii iyo wiilashaba aan ka seexan oo asxaabahaada ah igu salaam, way salaaman yihiin. 14-kii boqolka bay ku salaaman yihiin cadadeed. Waa mahadsantihiin.
Faysal iyo dhammaan muslimiinta Qadro soo caawisay. Qadro hadda xaalkeeda waa sidan. Qofka ujeediin waa Qadro. Waxay nooga baahan tahay inaan u duceyno. Gurigooda ayaan ku booqday. Qadro waa gabar yar oo xaafid Qur'aan ah. Hadda ka hor markaan halkan ugu imaanay, waxaan u imaaday ayadoo Qur-aanka Kariimka akhrinaysa Suuratulbaqra. Hadda waxaa ujeediin Qadro hadalkii way gabtay, Qur-aan ma akhrin karto. Maalin kasta waxay akhrin jirtay kitaabka Qur-aanka markay aad u xanuunsato. Hadda marka waxaad dareemaysiin Qadro inay hadalkii way gabtay. Aniga hadda maanta ilamay sheekaysan, markaa imaado way fadhiisan jirtay, way ii sheekayn jirtay. Alxamdulilaah calaa kulli xaal. Waxaan rajaynayaa Qadro inuu xanuunka Ilaahay dembi dhaaf oga dhigo. Waaridkeeda way ku samreen, ayaga naftirkooda dembi dhaaf Allaha oga dhigo. Qadro Ilaahay intaa adduunka joognana kuwii nabad ku wada jooga Allaha naga dhigo, insha Allah. Qof kasta wuu dhimanayaa, aakharo markaan tagna jannada kuwii ka kulma Allaha naga dhigo. Teena iyo teeda way siman tahay.